Dad hore u maray, hadday tahay ganacsi, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay dhul, kaa dhul weyn, kaa dad badan, kaa xadaaradsan, dad ka dhaadhicinaysa. Kani kuu soo qoraya ee kule u sheeg Canfarta waxba ma aha. Waa nin yaroo meel iska. Anu maxaan ka ahay dowladda Soomaaliyeed? Waxba kama ihi. Dowladda Jabuuti maxaan ka ahay? Waxba kama ihi. Orda oo anaa runta kuu sheegaya e, dadkiinna ceelalu qoda oo dhulkiinna iskaga noqda. Waad og tahay dhulkan inaad ka ul kaga baxaysid, samaan iska daayo, ul inaa lagaaga saarayo oona lagaa hadhayn, waad og tahay. Waana noo tashaday Canfar, waa u dhammaatay. Haddaad isku tashan weydaan, safaaradda Beljigaa lagu shirayaa. Maxaa xaarkan kaa qubanaya? Maxaa kugu dhibay? Wataa haddaba Canfari lifeka aad tuuraysidna, haddaad tuurtid iyo hadduu ku jiraba, khalaas, waa la dhegaystay. Wixii kaa baxayey eed ku hadlaysay waa la dhegaystay. Maxay kugu taalla haddaad tuurtid? Marka calaacalkaaga waan dhegaysanay, beentaa dadkii noo sheegaysa waan dhegaystay. Aad ku lahayd, maxaa la idhahdaaye, Canfaray safaaradda Soomaaliya lagu shiraya ayaa kuu sheegay adiga. Markaa ma Soomaaliya baa tahay adigu? Kuwan aad lacagaad siinaysiin been ba kuusoo sheegayaan. Kuwan lacagaad siinaysiin been bay kuu sheegayaan. Jubileer ku keliyato wax bartaad leediin oo kaa weeyaan suldaanka Cali Mirax ka hadhay. Kaasina wuxuu baryayaa iskuul in, maxaa la dhahdaa, takhtar inaa loo qalabeeyo. Innagaa dhisi kara, innaga intiinama Canfar oo dhan, inta yareed Beljiga ku joogtaan, intaad khamriga cabaysiin, annagu Xariirad dhulkaa oo dhan annagaa takhtarada u dhisna, annagoo shacaba, annagoo Ciise ah, annagoo Soomaali oo Ciise ah baa deegaanadeeda oo dadkii aad xaasideen, dadkaad Candhuufo iyo Cadeyti iyo Garba Ciise guryahooga aad gubteen ee takhtaradooda gubteen, Itoobiyana umay dhisin, Kililka Shanaadna umuu dhisin, xoogoogay ku dhisteen. Dadkooga qurbajoog iyo qolqoljoog baa isku kaashaday. Ma xasad? Xasadku Ilaahay ma jeclo. Markaa xasadka Ilaahay ma jeclo. Baqbaqdii iyo beentii iyo waan guulaystay iyo waxbaan dilay iyo dhulkaabaan lahaan jiray, aqliga kugu jira waa aqliga dadka Soomaaliyeed. Inaad dadka Soomaaliyeed baa waxtar niin lahaan lahaa. Waa kuwii Soomaaliga, waa kuwii afkiina nii qoray, waa kuwii kuwa inaad iska daba joogtaan. Maxaa la dhahaa, Alatari waxba kama tihid, Etoobiya waxba kama tihid, meelaad wax ka tahay ma jiro. Jabuuti baa weliba intaa wax lagu sameeyey. Kee wax kuu sameeyeyna dhiigyo cabka ina Cumar Geelle baad leedahay. Hadduu dhiiggiina cabayo, ma Tajooraad fadhin lahaydeen? Ma Ubuk baad fadhin lahaydeen? Ma waxaasoo wasiir ah ayaad lahaan lahayd? Waa dadkii dadka inaga dhigay ayaad mar walba la coloobaysaa ood macaybsho u qabtaan, ood uqdad u qabtaan. Bal ka waran. Aan hortaa kuu sheegayaa, meesha way gabagabowday, Canfarna way u dhammaatay, iyadaana rabbigeed ka bariday. Ku raaxaysa linka kaarahani leeyahay. Anigu beena isku sheegin. Waa ka isu wax kalaan tusi. Waa kuwa ururku waxa weeye, waxaa la yidhahdaa ururkan meesha soo dhigay Addis Standard. Addis Standard baa la yidhahdaa. Markaa qoraalku meesheedu yaallaa. Addis Standard baa soo saartay. Waa maxaa la yidhahdaa, warbixinta ka soo baxda baarlamaanka Itoobiya iyo guriga madaxtooyada Itoobiya iyo ururkii Islaamka. Gebi waxaa la isku raacay inaad dadkaas magaalooyinkooga lagu celiyo, 38,000 oo qof lagu celiyo. Inanka Warof TV la haystan waxaan arkay khalad buu soo qorayey, si xun baad u turjumatay. Haddaad garan, qofka bini aadamka horta markuu jaahil yahay wuxuu ku faanaa wax uuna berin. Haddaan idhahdo Ingiriiskaan yaqaana, wax walba anaa aqaana, Carabiga anaa aqaana, ka wax waa la bartaa, iskuulla loo galaa. Qofku jaahil markuu yahay, cawaan yahay, waxaa lagu gartaa waxuuna waxba ka garanayn buu yidhahdaa waan aqaana, anaa naqaan. Waa sheekada haysata reerkan beenta idiin sheegaya ee Habar Awal ee Hargeysa jooga ee lacagaha inaga guranay. Annagaanu naqaano walle axdigilaayo deeyayo cirkaan ka soo dhacnayo, dayax gacmeedkaan wadnaayo. Qofku waa markuu jaahil yahay. Ninkii doonaya inuu wax barto waa adduunka intaad yar tahay waxbarashada lagama weynaado. Waa sidaa weeye. Canfari xaggaa bay nagu daysay. Awooddana ha la badiyo, dagaalkana diyaar ha loo noqdo ilaa iyo Hawaash. Waa dal Soomaaliyeed. Maanta wayse soo urursadeen, meeshani waa meeshay ku dhammaanayeen. Ma garanayaan war waxaan dhib baa iniga gaadhi. Weli haadaaba ku taamaya uu ku leeyahay ka hadhi mayno. De haddaad ka hadhi weyda, aduun baa ku dhimanay. Soomaali dad dhammaanaya ma, dad maranaya ma, dad taaka ay leeyihiin laga qaata ma. Ciise Dhul uu qaato mahayna dhul lagama qaato. Waa sidaa wey. War waxaan galayaa oon xaggan ka arkayey, nin walba intiisaa la sheegaa. Nin baan dhegaystay, ninkii isku reer kaarsiisaan ahayn. Bal ila dhegaysta ninkan. Maxaa tiri horta adigu? Bal u yaro sheeg. Dadkii beeshinka ahaa, dadkii howlgabka ahaa ee 60 jir iyo 70 jir markay gaadhaan shaqada ka joogsanaysay, lacagta howlgabkay qaadanayeen 3 bilood bay ku qaadan jireen. Waxaan ka bilaabaynaa inaan maanta laga bilaabo bil ku siino. Waa company caadiya. Marka dadkan howlgabka ah Jabuuti markii horeba waxaan waa wax ay ku shaqaysteen. Arrinkani hadduu dhab iniga yahay, waxaan waa waxaad ku doonaysaan doorashada nimanka soo socota ee dadka aad ku kicinaysaan, sababtoo ah dadka haddaad wax u qabanaysaan, dad baa jira takhtarada ka shaqeeya oo bilaa mashaara ilaa maanta. Dadkanina ratiraadka aad siinaysiin, aad sheegaysiin, dadka lacagta u kordhiya. Ninka macallinka hadduu 35 qaato, uu galo, maxaa la yidhahdaa, beeshin galo, uu howlgab noqdo, te wax dhowr iyo soddon baa u hadhaya. Te qofku muxuu samaynaya? Kooraan baa sugaya, biyaa sugaya, waa bini aadan sidiinoo kale u nool. Hadda dhegaysta RBB, rajiimkan baan la hadlayaa, daalimka in Cumar. Waxaan bini aadankan, dadkani ciyaal bay iskuul u dhigta, buuggu waa lacag, qalinku waa lacag, kooraanku waa lacag, biyuhu waa lacag, nolol maalmeedku waa wada lacag weeye. Hadday runiga tahay horta waa qofka horta eeg, warka xun na waa la sheegaa, wixii fiicanna waa la sheegaa. Waxa aad sheegaysi waa hadal macquul ah, waa hadal la dhegaysan karo, waa hadal laysku, maxaa la idhahdaa, dee aan kugu tahniideynayo oo laysku tahniideeyo. Laakiin ma shaqaynaya horta? Ma 47 sano un baan been meel la fadhinaynaa, been aan jirin iyo barabagoont? Adeer, waxaan wax naga shaqaynaya ma ummadda inaad u gargaartaan ood u shaqaysaan. Inagu waad dheragteen, guryaad ku jirtiin, ma aragteen cuntadaad cuntaan, soo ma arkaysiin? Bahaladan kilmisaarada nigu socda, qabowga nigu socda, ilaa gaadhigiinaa qabow. Dadna biyihii kululaay ay cabayeen bay xitaa laayihiin. War dadka u arxama. Sheekada doorashada markay gaadho, dadka beenaha la soo gara fariisanina. Haddaad siinaysaanna, annagaaba hadalka aad ka dhawaajisaan way fiican tahay, annagaa nagu soo dhaweynayna. Hadalkaad ku hadasheen waa inaad ka dhabaysaan. Ninka gaardiyaanka ee iskoolka ilaalinayay muxuu helayaa markuu howlgab noqdo? Kooraan buu bixinayaa, biyuu bixinayaa, inay ubadba iskuul ka sugaya. Haye, macallinku waxba ma haysto. Iskuullada macallimiinta dhigay ciyaalkii, dhulku waa dhul kulul, Jabuuti waa bilaa muraaxad. Waa naga hagaajiya markay yidhaahdiinna, hal guri kooraankii hal guri loogu talagalay baa iskuulka oo dhan loo rakibay. Bal ka warrama Jaamac Cali Geelo, Jaamac Cali Geelo, daalim inaad tahay. Waa dhul kulul, ciyaalkii muraaxad bay doonayaan. Ciyaalkan iskuulka loo dhigayo way niyad jabeenba, waa ciyaal wada demoralisé ah. Maxay wax baranayaan markaa? Dhulgariir baa dhacay waa dhaweyd. Dhulgariirkii dhacay masiibooyinka Ilaahay baa keena. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, walaalahayo, calaykum assalaam, maadeer, aad baa idiin salaamaya. Hawa bilisa ile bilisa waa hore ayuu kaa dambeysay. Waxaan yidhi iskuulka uu dilaacay, waa loo yimid, waxaa la yidhi beriya saan dambaan hagaajinaynaa. Cid alliya cid u tagtay ma jiro. Carruurtii iskuulka loo dhigay, gaadhigu markuu dariiqa maro iskuulka uu gariiraa, soo dhulku gariiray, way yaacano. Macalimadda amba macalinka ku yidhahda fadhiista, fadhiista oo sasaba. Inaad mishaarada u kordhisaan ayaa ka horeysa ciidanka, inaad mishaarada u kordhisaan macallimiinta, inaad mishaarada u kordhisaan takhtarada, inaad mishaarada u kordhisaan. Waa meesha habka dowladnimo kasoo ugu horeysa, habka dowladnimo lagu faana ka timaado weeyaan. Waa waxbarasho. Dalku hadduu waxbarasho yeesho, uu yeesho, maxaa la yidhahdaye, caafimaad helo, inta kale waa la gaadhaa. Dad baan beeshin, dadkani fonctionnaire qaar baa jira shirkadaha u shaqaynayay, lacag fiican bay helaan kuwaasi. Laakiin kii gaardiyaanka ahaa markuu howlgab noqdo, muxuu cunayaa? Muxuu kooraan ku bixin? Muxuu ubadkii iskuulla ku dhiganayaan? Qalinkiina waa lacage. Halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u arkayaa un doorashadan soo socota inaad ku galaysaane, bal waan arkaynaa. Xitaa beentu habeen baa lagu casheeyaa. Imise sanaad been sheegaysaa? Imise sano unbay beentan inaga shaqaynaysaa? Maba xagay la daabada, Ilahay baa nagu dhaashay.
Kan ila daawada, reerkanna qabsaday ila daawada, tolkayo reerkan ila yara daawada. Nin baan ka yaabay, waan dhegaystay, waa hore ahayd baa liigu yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wallaahi billahi waan toogan lahaa.
وعبد القادر إيمان آدن oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta caasimadda ku nool, inta shanta gobol ku nool, Carta, Ubuk, Tajora, Cali Sabiix, Dikhil, inta waddamada dariska joogta iyo inta waddamada laga fog joogtaba, inaan u sheego inaan ku tala jiro insha Allahu tacaala inaan isu soo sharaxo doorashada madaxtinimada ee dalkeena ka qabsoomi doonta insha Allah bisha afraad 8-deeda 2016-ka. Walaalayaal, waxaa igu dhaliyay hamiga intaa la eg waxa weeyaan markaan u fiirsaday dalkeena halka uu taagan yahay maanta. Waxa weeyaan marka la eegayo horumar dal, waxaa la eegaa shan qodob ay nabaddu u horeyso. Ta kale waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa la eegaa awoodda dhaqaale ee dadku waxay ku iibsan karaan, caafimaadka, tayada tacliinta, shaqo abuurka iyo musuqmaasuqa.
Calaykum assalaam.
Marka maanta waan ogsoonahay 70% dalkeenna inay dhalintii bilaa shaqo tahay, oy gidaarada fadhiyaan, dhalintii ka soo baxday jaamacadaha, kuwii dugsiyada dhexe ka soo baxay iyo kuwii aan nasiib u yeelan inay iskuul dhigtaan. Marka laakiin la eego waddanka kobiciisa dhaqaale la sheegayo iyo shaqala-aanta intaa la eg, waa laba aan isqabanayn. Ta kale walaalayaal, awooddii dhaqaale maanta reer Jabuuti waxaad moodaa inay hoos usii dhacdhacayso, oo ninkii mushaharka qaadanayay aanu karayn inuu jeebkiisii isticmaalo, oo mushaharkii uu noqday siiroogii dadka nolosha ku Waxaa weeyaan walaalayaal in caafimaadkeennii maanta uu aada u liito, oo maanta marka nin madaxa ama nin lacag haysta uu xanuusto in waddanka dibadda looga qaado, oo Nairobi la geeyo, oo Hindiya la geeyo, oo la geeyo waddamada Faransiiska iyo Yurub inteeda kale.
Hadda dhegeysta ninka hay.
Waxa weeyaan walaalayaal, taasina waa dhib inteeda la eg. Ninkii miskiinkana isagu magaaladiibuu ku baktiyaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, oon doonayaa insha Allahu tacaala inaan isbeddel ayaan isleeyahay waad keeni karaysaa, waxna waad ka qaban karaysaa haddii ummadda reer Jabuuti ay isbeddelka doonaan oy insha Allahu tacaala ay ila qabtaan. Waxa weeyaan walaalayaal, ta kale haddii aan eegno, waxaan arkay ilaa iyo waxaan arkay 1983 iyo 84 midaad tahay ma ogi, laakiin jaraa'id soo baxay Qornayd "Djibouti, la géothermie, c'est ne plus un rêve, c'est une réalité."
Ma ogiya?
Djibouti, isticmaalka biyaha kulka ama geothermiga la yidhaahdo maaha riyo ee waxa weeyaan waa hubaal, waa xaqiiqo. Maantana xalkii unbay taagan tahay. Annagoo haysano walaalayaal biyahaas geothermiga, annagoo haysanaa cadceeddii oo 36,000 oo goor ka badan cadceedda caadiga ah tamarteeda, annagoo haysana khayraadka hawada, annagoo haysana badda intaa leeg walaalayaal, 750 kilomitir oo xeeba oo dalxiiskii iyo kalluumaysigii iyo wax walba horumarin karayna, haddana maanta in dhalinteedu bilaa shaqo ay noqoto oo shaqo abuur la sameyn waayo, waxa weeyaan walaalayaal waa dhibaato inteeda leh. Marka waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dadka reer Jabuuti ee waxgaradka ah. Anuu la hadli maayo calooshilacyaal, lama hadlayo nin maangaaba, lama hadlayo nin indhowgarada. Waxaan doonayaa inaan la hadlo inta waxbaratay, inta wanaagga doonaysa, inta aqligoodu soo jeedo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa weeyaan waa inaad barataan inaad gacantiina wax ku dooran kartaan. Kaa aad maanta doorataan insha Allahu tacaala, aniga ha noqoto ama nin kale ha noqoto, isagana haddii aad ka weydaan wixii aad ka rabteen.
Inaan lagu daalinin ninkan maad garanaysid. Ninkan waxaa loo dhiibay bulcawsta. Cajiraddan waa cajirad horaa liigu yidhi. Markaani lahaa in Cumar mucaaradka iyo muxaafidka isagaa sameeya, Been baad u haysateen, soo maha? Ninkani habeen subax ma shaqo tago. Ninkaa kule horta Jabuuti ayaa kaa dooranaya adiga. Jabuuti waxaad u haysataa Burciya, Gabiley iyo Hargeysa. Nin walba meel buu leeyahay. Dhulkiinii dadka ku noolaayeen ba ayaad doonteen inaad tidhaahdiin, maxaa la idhahdaa, Somaliland annagaa loo Isaaqa. Aqalxumadayni disha waa taa weeye. Hay-adda waxaasoo dhan waad ogtahay, soo ma? Inuu dhulku biyo u baahan yahay, inuu kooraan u baahan yahay, inuu nolol u baahan yahay. Iminka maxaad u soo qortaa Ismaaciil Cumar ha noolaado, dhulku waa barwaaqo? Ma markii xaaraanta aad cuntay? Bal ka waran haddaan madaxweyne kaa dhigi lahayn, maxaad nagu samayn lahayd? Iminkaad la fadhidaa been iyo balaayo. Markii lagu idhi iska cashee, arrinkii waad qabatay inuu dalku bilaa kooraan yahay oo kooraan loo baahan yahay, inaan leenahay khayraad kooraanka aan ka dhalin karno, inay baddeennu intaayo mitir tahay, inaa biyo baddeenna laga samayn karo. Waxaad iminka ka sheekaynayso maxaad ugu qaban weyday carte 6 iyo carte 3 iyo carte 5? Laamiyadii marayay way qurmeene. Habeen ma shaqo tago, meeriiguu shaqeeyaa ninkani. Waa waxa laga dhigay bulcawstuu haystaa, madaxweynaha bulcawsta. Lacag buu qaataa intaa le, gaadhigu ugu dambeeyey wataa. Waxaan arkayay maalin dhaweyd uu tuuraan u malayn isagoo meelaha maxay ahayday, Wajaala iyo Gabiiley iyo Arabsi iyo dhulka aminay taan u malayn ku soo qoray weliba dhulkaygii aan lahaan jiray, dhulkayga aan u dhashay waa kan, waanan maal gashaday leh. Waa xoolahay dalka ka bilaa biyaha yihiin ee bilaa cuntada laga yahay ayuu dalkan baan ku maalgashaday soo qoraya. Ma ogolo Jabuuti dadkani. Iminka inaad dhowr guri baad dhisatay, dalkii baad ku cashaysay. Markaas Ismaaciil Cumar waa nin fiican, rejiimku waa dad fiican. Belbela dadka gaajaa dilaysa, iskuul waxbarasho ma leh, kooraan ma leh, biyo ma leh. Ciyaalkeygii iskuullada dhiganayay muraaxad dabayl ay kulul bay qaataan, si wax u baran ilmuhu. Markaa waa ninka Mustafa Facebook la yidhaahdo, waa koox dhan. War dadkan maxaan u jijiidanaynaa? Min directeur ilaa macallin hadduu Ciise yahay, lacag baa la siiyey, gurno yar baa la siiyey. Waxaa la yidhi ninka dhaqdhaqaaq sameeya ee dalka u naxa soo sheega. Nin walba dadkan cabsi baa la wada geliyey, way wada cabsoonayaan dadkan aan kaca ku leenahay. Galbeed baa dadka iyagii lagu laayo, Etoobiya laysay, ay Jabuuti ka dambeysay. Danaakilo raashinkay guraysa, mishaarada maaliyadda Jabuuti o dhan baa min wasiir ilaa xamaal durmaankaa la tumaayey. Kuwa iyagana qofka yidhahdo war kaalay aan isku ururnay uun dadkeenna, war nin waloo wax keen, kunka farankeen, laba 500 keen, 10,000 kun keen, waxa haynoola iman, waxa haynoola iman. War Ciisaa Jabuuti maxaa naga siya? Xaggeed ka baaban tihiin oo xaggeed ka dhimateen? Ciise dhintaad noqoteen, Ciise dhintay, bulaale ilweyne ka buldhe. Wallaahi waa Ciise dhintay weeye. Xukuumadda Jabuuti may naga badan tahay? Dadkan kaleba sawka dadkooga caawiyaan, soo kuwan raggani Hargeysa iyo Burcase u dhisan lahaayeen, u maalgashan lahaayeen. Gabiiley siday u eg tahay daawada Cali Sabiixna see u eg tahay maanta Carta? Waan ugu garaadaystay, sidaan ugu garaadaystay weli haddaad tahay. Ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta waa isku mid. Laami male, laami looma sameyn weli. See u eg tahay, maxaa la dhahdaa, Dikhil, magaaladii Dikhil, magaaladii midnimada lalahaa ee ganacsiga lahayd ee taa iyo ilaa ay cadeyta la isku xidhnaa ka baabiye waa ayeen Cumar ma 99-kii ayuu ka bilaabay. Waa kontraba, kontrabaaga maanuhii soo gelayay. Waa dhaqaalaha ninigala dagaalamay, tacliintii baa ninigala dagaalamay. Kooraan ma haysataan ayaa la baabiinaya. Markaa wa-ayo dadka jiritaankooga la baabiinayo ee la baabiiyey. Ilaahay xaqa ka hadlu yidhi. Ma cadaalad baan u hadalnaa mise been baan u hadalnaa? Dowlad waxay noqotay fusuq ah. Wixii aliyo wixii, maxaa la dhahdaa, guri qurux badan kusoo dhaleen, hooyo iyo aabba diin haysta, waalid qurux badani korin oo iskorisaayo bannaanka jiifay oo qurbajoog iyo qolqoljoog bale bay lacag ku bixinaysaa. Intaan dhulka boobayno, ma cadaalad buu ka hadlay? Ma cadaalad bay ka hadashay? Ha caaya cirdigeega, caaya naagta gabadha, ninka cirdigiisa caaya, reerkooga caaya. Waa lacag wax lagu bixinaya.
Bal safiihad Ingiriiska joogta oo derbijiif ahayd oo tuugad ah oo hooyey aabba sharaf la dhelin, waa Sucaad Tuuga naagta la idhaho. Maxay qaran la baxday? Qaran qarannada xaggee ku aragtay, ku taqaanay? Wallaahi waan garanayaa, derbijiif bay ahayd. Bal daawada, Ilaahay baa nagu dhaashay. Qof kastoo Ilaahay abuuro sharaf dalkan ku lahaa, hooyo sharaf leh, gabar sharaf leh, oday sharaf leh, dhammaan waxaa la yidhi cay. Inuu Cumar dee wuxuu caytamayo dadka u caayay leeyahay, dadku lagu hooga gaari jirin. Yaraantii carruurta waxaan maqli jiray, yaraantii ninka ilmaha yaraad ka adkeyd dili jirtay. Carruur waxaa jirta calool xumo loo iloobin, iyakoo 40 jira, 50 jira ku xasuusto, ku raaya waagaadi dili jirtay, ma xasuusataa? Waxaa lee wuxuu uqdad u hayay dadkii dalkan magaca ku lahaa, wiil iyo gabadh leh, waalid iyo walaal leh. Wuxuu u soo fariisiyey dad saqajaana oo dhintay oo la garanay wax dhalay, meel ay nooga yimaadeen, oon waxba ka xishoonayn, waxba dhowrayn, ceeb garanayn. Waayo ilmuhu hadalka uu ku hadlayo waalidkaa bara, hooyadaa bartaa. Bal dhegaysta, Ilaahay baa nagu dhaashay. Xaggan la dhegaysta, xaggan la dhegaysta. Ceeb dadka u sameeya, caaya baa la yidhi. Tan ila dhegaysta, tuugadan dhegaysta, dhegaysta. Xalay baan dhegaystay. Aawe ilisuga, ila dhegaysta. Marka anu le wallahi dadka ma caayo, laakiin qofka sidaasa soo ummadda inaa la tusa ma oo runta loo sheego leera waxaa dadka ku leedahay adigaa ah. Marka macayba ayaa u fasaxay inay dadku bini-aadanka cirdigooga caayaan, ay ka been abuurtaan weliba. Waa ina Cumar weeyaan. Dembigaas oo dhan Ilaahay sidaad ummadda ula dhaqantidunbuu kaa galaa. Aawe gabdhahaaga, ina Cumarow? Ragga xukuumadda Jabuuti ku jira anu cawrad caayi maayo. Ilmo naf leh oo jaamiciya weli may dhaleenood aragteen. Ismaaciil Cumar wiil iyo gabadh ilaa Liibaan gabadhaa Ciise dhashay jaamacaduu ka soo baxay maanta. Hablahaagii aawe, ina Cumar? Dadka lama caayo, dadka lama cirdi caayo. Waa lacag iyo hunguri iyo khiyaano iyo wanjel iyo been ayaa dal dhan baa laguu dhaariyey oo kitaab gacanta laguu saaray. Waar ummadda u cadaalad fal, waar iska ilaali waaban kaa naxaynaaba anigu, wallaahi waan kaa naxaya. Haddaanan kaa naxaynin qofku, anigu Ilaahay kitaab qumanu qortayso dha, bini aadan baanahay. Waxaanan arkaynu walaalkay arkaya jira amba walaashay arkayso uu odhanaya ka joogso. Haddaan qaadan waayo, Ilaahay qofka markuu cadaabta ku sii wado uu baabiinayo, dadka ma dhegaysto. Ilaahay baa ummaddiisa jannada iyo cadaabta u kala abuuray. Ilaahay hadduu kugu talagalay qofba ku bedeli maayo, qof ku bedelaya ma jiro. Waayo qofku markuu Ilaahay jecel yahay, qofkan wuxuu sheego uu eegaa, wuxuu yidhahdaa qofkan wuxuu kuu sheegay ma khalad ba mise waa sax? Hadduu khalad yahay wuu ka joogsadaa, hadduu khalad ahaynna waar waxaad ii sheegaysid khalad maahina, wuu fiican yahay, waan ku soconayaa buu yidhahdaa. Ilaah nagu dhaashay, ila dhegeysta. Xagga waxbaan itusi, waxbaan ka yaabay, jawaab kulul baan siinayaa yukaati.
Meel.
Kanoo meedhan odagaa ma arkaysi? Odagaa ma arkaysi ay soo dhigdhigaysa? Waa tuugo kooxdaa wada saqajaanka ah. Ilaahu haddaan bini aadan caayo, Ilaahay ha iga qabto. Odagaasi da'daa wuxuu ku soo gaadhay daasanido xashiishada ah iyo jaad iyo xashiishad. Askari buu ahaa. Intaa siyaasad dalkiisa Hargeysa ma ogolo. Hadduu nin Ciise hadla ama gabadh Ciise hadasho, wuxuu soo qoraa qabyaalad baa laga shaqaynaya. Badda Etoobiya iyo Zaylac laysku haystay, nin wasiiro, maxaa la rahdaa, Isaaqa baa ka dhex hadlay baarlamaanka Soomaaliya. Intuu soo qaatay sawirkiisiibu Caysa u qorayay. Way dhibaysaa inuu Hargeysa wax laga sheego. Annaguna qabiil iyo qabyaalad baan ka shaqaynayna haddaan hadalno. Waa dadkaa dadku soo kiraystay. Kaamaad arkaysiin muxuu igu soo kordhinayaa? Ninka naftiisa daryeeli waayey ee isaguba nolosha ka dhacay ee xashiishada cabaya ee derbijiifka ahaa, awlaaddeeda muxuu barayaa markaa? Ma Qur-aan buu bari? Ma dariiq fiican buu ku toosin? Waan baaba'aya, kaale ila baaba'a ma odhanaya? Kuwaabuu doonayaa dee. Waxay doonaysaa RBB iyo jist, waxay doonayaan kuwa sidaasa. Markuu dadkii gaajo u xidhay, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin baahani waa gun, nin baahani wallaahi waa gun. Bal ila dhegaysta, waxaa ma naag baa, ma gabadh baa, ma wiil baa? Bal dhegaysta, Ilaah nagu dhaashay.
Cayday moodaysaa dadka inay wax kaga qaadayso. Na dhegeysta, imaan arkay xalay. Tan baan umanaysa, tan bay ahayd, tan bay ahayd. Ah, hagay la dhegeysta.
Soo dhexali jirtay markhaati baa laga yahay aad codka bedilanaysa ayaa dhilo. Aabaha iga rido oo walaalaha iga rido oo weliba jobs waa soo waxay ka bugtaa, waxay ka bugtaa. Waa laysoo eegay, waxba ma aaye, dad baan jawaabaya.
Yes, anaa bixiyey oo farta ka saaray.
Waa dadka isla wada dhintay gebi, xabad xabadna dhaantay ilaa kuwa sawirada soo dhigtay.
Oo haddaad bixiso dhex dhigta walaala, waxna soo wacayba ma hayno.
Mid Cafarta qaar bay wadataa oo nagiibtada wadataa.
Waxna soo wacayba ma hayno.
Tani waxaa watay Maxamed Jaamac.
Weyne ma hayno, habar weynana ma.
Waa gabdhaha Ismaaciil Cumar ay dadku leeyihin maxaa loo caayayaa? Waxaas waa kuwii dadka ururin lahaa ee awlaadda buugga iyo qalinka u iibin lahaa. Hablaha Ismaaciil ayaa waxaa lacag soo siinaysa. Waxaad wallaahi anu waan garanayaa derbijiif derbijiif dhalay oo dariiq ku dhalatay. Naakaaley, dadkaad caayaysa maxaa tiri? Ismaaciil adeeradii ma ninka maxayga qaba? Ani inaad caydo horta diyaar baan ahay, sababtoo ah qofku waa liicay, ceeb buu ka qaadaa. Inuu Cumar halkuu cagta dhiga aabbahay ma dhigi karayn, isaga iska daa xukuumadda oo dhan. Kelmad hadduu soo bixiyo waa la wada foorarsanayay. Raggii calankan iyo dhulkan aad sheeganayso iyo qarankan aad sheegayso dhiigga u shubay buu ahaa. Aniga kuway dhalay waxba kama taqaanid. Hooyadaadii ku dhashay ayaad ku tiri dhillo. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Gabar cawrada oon ila dhalan baaban dhillo oran karaynba, waa ceebe. Ma oran karaa ilaa maanta markaa maxaa iga raacaya? Ma sharaf baa iga raacaysa dadka Soomaaliyeed? Gabadhi way la dhalatay, hooyay way i dhashay, way ii dhaxday. Hooye ceeb ma leedahay? Nimco Jaamac Migil bay cayday. Waxay cayday, maxaa la idhahdaa, isaantiis halganka ku jirtay, soo halgantay ee lacagteeda dhiigga u shubtay ayay naagahan iminka iscaayayaan oran jirtay. Caayay saasay haan jirtay. Islaan ayna dhillo ku sheegin, waayo waalid sharaf lama korin. Oday ayna sakhraan ku sheegin, nin ayna sakhraan ku sheegin, nin ayna oran futadaa looga tagaa. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Ma maantaad Ciise noqotay? Tuugo dhagayso, ma maantaad Ciise noqotay? Maantaad Ciise noqotay ood Ciise u hadlaysaa? Soodigii lahaa canfaree dhulka qaata, Ilaahay ma isku kiin diray? Waxaa la yidhi labadii xumaan ku heshiisaay xumaanun bay ku kala tegaan. Ma is wada khashifteen? Bannaanka mana wada timaadeen? Intaa waa lagu dhegaysanaya weliba. Waayo Ciisead wax u sheegaysid? Annagaa dadku ugu dhaweyno, annagana waa kuwii lagu habaaray ee lagu yidhi danab baa ku dhacay islaan waa Boorama ka dhex buraanburtay. Anna sheegan baan ku niri de waa runtay. Qofka annaga nagu aftirsanaya ee nale anaga oo reer hebela naag Ciiso ama maasanaanahay, dee ma tihid. Annagaa niri ma tihid. Qofka xun, qofka magaciisa ranjiyeynaya uu iska qabtaa, laakiin adiga ma aha. Adiga ayaa dad ku haystaba. Aabiya sakhraansan baan soo dhigay. Aabbayaad u taqaani? Aabbay manu kutubleeda dhex seexanayaad moodaysaa? Kutubleedu cay maaha. Kutubleedu dumar shaqaysta oo xooggooga cuna oo maxaa la idhahdaaye hadhuurkooga iyo waxay ku shaqaysanayeen oo xalaal ku shaqaysta, habeenkiina wardiyeeyo dul seexda oo ilaashada, way wardiyeynayeen xoolahooga ilaashada. Ayaad adigu sakhraamad yahay. Xaafadda leer, xaafadda aad u shaqaynaysay ayaad ku dhex dhashay, ayaa ku meheriyey, ayaa ku yaqaana, ayaa hooyadaa yaqaana. Markaasay la soo fadhiisatay. Waxaa la leeyahay nacam, qofkani ha khasoobo. Muxuu ku khasoobi? Ma ceebuna lahayn ba waalidkii lahayn ba ayaad ka sheegay? Xagge waa dul aabbaha hooyadaadii ku dhashay ayaa dhilla ku tiriye. Ma qof kale aad cirdigiisa khayr ka sheegi? Marka qof kale inaad cirdigiisa ka been abuurato ma waxbay kula tahay? Waxba kulama aha. Oday Hawiye ah soo qaad sawir islaan suuqa ku jirtay, soo qaad aabbihii baan soo aabay. Man waxaad moodaysaa nin lala kaftamo. Ilaa u naxariistee. Weliba halka aad joogtid.
In yar baa kuu hadhay, been kuma sheegay, wallaahi waa wallaahi, waa bilaahi, waa suma wallaahi. Ayaa iga qaadaya ba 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 ba. Qofka bini aadamka waan ku dilaya lama hela, waayo qof waan ku dila. Halka aad ku dambayn doontid ayaan sugaynaa. Ismaaciil muu ku jecel yahay? Hablihiisu may ku jecel yihiin? Dee tigidhka ii gooy oo dhaho orodee Khadraxayd garab fadhiiso, guriga hooyooyinka garab fadhiiso, ka dhex mushcaradee. Waad is ogtahay soo ma? Waa jaad yar iyo xashiishad iyo maxaa la idhahdaayey, ilmahaagiibaa qaawin oo meesha lasoo dhex dhigay tuugo. Ilmahaagii aad dhashay, waayo aadba dhaqankumaad soo korin, aadba adaa qaawanaanayay. Xanaanadii Casho Boqoraa la yidhi kuwan qur-aan baan barnaa, ilmahani idab male oo lagaa soo tuuray, waayo ilmaha ilmaha kale ku dayda. Adoo naag weynaan ini keenay ayaad waxu sheegay. Marka maanta ayaad iska dhaadhicinaysaa, maantaad Ciise iska dhaadhicinaysaa. Ciise soodigii cayda gabdhaha Ciisaa sawirada usoo diraya, kuwan iminkaad caayaysid soo kuwa ku sheegay eed la caayaysay, ee dadkii dhulka u halgamay oo dhan aad caayaysay. Adi mahayn waxaa caayayay, Haramuus bay ahayd waxaa caayaysay. Wataa dowladda haddaba aad reer Jabuutow qaran baan haysanaa aad leedihin, waa dowladda fawaaxishka ah ee qurunka ah een waxba ka xishoonayn ee ka xishoon weyday dalkan dadkii magaca ku lahaa. Islaantii Caasha ee Ilaahay Xasan Guuleed maalkeega siisay ee sarfeesta biilaysay baa tiri dhilay ahaydoo waxay joogaysa halkaa. Qabriyadii baad ummaddii ku dayn laadahay. Ma taqaanaa horta aabbahay? Aabbahay bisadda aqalka joogtaa xitaa may soo gelin. Haa, kuu sheegay, aabbahay nin fogsoneeroo dowladu ahaa. Ismaaciil Cumarkan kuwan soo dirsanaya, Xasan Madoobahan iyo Maxamed Jaamacan ee badowga ah, hooyaday iyo hooyaday ma taqaanaa? Kan badowga ah ee sawiradiisa soo qaadanayso ee jaadka yar kuu soo diraya ee tatallaabsanaya ee bukulla keenay, islaantii keentay ina Xaaji Lacag Doon. Aniga hooyaday ayay kaga dardaarantay, furihii u dhiibtay, ay tiri jimco kaste siiraha rasuulka sii akhri. Dad diin leh oo dhaqan leh ayaan ka soo baxnay annagu. Kani dhimir, qofka dhimirka qaba aduu ku dhammaay safiihad baa tahay dhimatay oo saqajaamada. Waa dadkii Soomaalidu sheegtay tiri khasiis xoolahaagaa badh la siiya, khasiis xoolahaagaa badh la siiya. Siiraha rasuulkay dhigaan anigu kuwii dhalay. Kan badowga ah ee arkay siduu geela u jira lasoo kaxeeyey, soo kaxaysay hiraabku badowdan wada foostariixa ah, islaantii dadka ka dhigtee doonaysa inuu diinta anfaco, uu dalka anfaco. Aniga hooyaday Ilaahay jannat alfirduus alacla hadday nooshahay hadday dhimataba Allah ii geeyo, caafimaadka cimrigana Allah u dheereeyo. Haddaad aniga uni aabbahay caayi lahayd ood hooyaday caayi lahayd, inun baa kaa qaadan lahayd, laakiin ummaddii oo dhan ayaad ku wada sheegtay. Waxaad islaantaad aragtayba waa dhilo, gabadhii aad aragtayba waa dhilo. Waxaa la yidhi dhilo intaad dhilo ku oran bay dhila ku tira. Waxa lay waxeegay ku moodaa iyadaa. Wallaahi oo billahi tallahi guriga Guhaad ayaan anagu gelayna leer kuwa qaba. Ta maxay igu sameeyeen? Wax kasta waan oran karaa. Sacad Dhuusaaye gabar Ilaahay abuuray habeen may tidhaahdeen, ninnimo kamay daydeen. Sakhraan adigu ku qabaa, derbi jiif cidla jiifsanaysaad ahayd. Aabbay xaggeed ka keeni kartaa ood ka arki kartaa? Kolba oday Hawiye oo beena oo qaruurad sita intaad soo taswiirtid, heblaayo aabbaheed weeyi, hebel aabbihii weeyi, hooyadii weeyi, ayaa kaa qaadanaya. Dadka majaahil baad u haysataa? Taabaa dad dhimir ku leh. Dadku dee inay dhimir qabaan bay wada moodaysaa. Dadku inay dhimir qabaan bay u haysataa. Dee qofka dhimirka qaba Ilaahay baa u keenay, wiil iyo gabarba wuxuu yahayba. Cudurka lama iibsado. Labadeenna kee dhimir qaba? Bal dadka isdhegeysi, dadka
Annagii dhammayd Kacba war rabbul Kacba baan kugu celi.
Maadaa Rabbi yaqaana?
Nin lacay nin laa ayuu leeyahay, fahmaysaa?
Dhegeysta.
Sakraankana Habar Jeclee baasha kula nuugee ku qaba. Maxaa tidhi? Ninkayga aan wada daawanayno muxuu yidhi? Anigu ma nayaan nama waxaad ii malaysaa naagaha keligood
Alla ceeb badanaa, alla ceeb badanaa. Maxaa la RBB Wataa haddaba dowladdii Jabuuti, wataa dowladdii Jabuuti.
single mother.
Wallaahi faamilki ay sheeganayso Belbela way la soo xidhiidhaan.
Maan waalanahan ku yidhi markaan anigu adee dadkan war waxani waa wax ma garanayna eh. Madanka halkanana lama joogte, waxay samayn laha aan samayn lahaynbe, walaalow iska dulqaaday yidhahdeen. Halkaan ile war qofka qofkiisa u caayina. Aad u taqaanay aabbahay masacdiya sakhraanaad moodaysaa aabbahay? Adaa naagaa sakhrad cabaya, adoo naaga ayaa xilligaa sakhraansan. Maxaad caayi kartaa? Ayaad caayi kartaa. Ceebtaadii baa meesha dhex taalle, iskaga kac. Ciis ayaa waayo cidda wax kaa qoraysay kaa dhegaysata, waayo ciddaad wax u sheegto tuugo. Dhaqan xumadu waalidku kala soo baxaa qofku. Dad ayna garanayn dadka ribe ceebe de adoo haddaad ceeb leedahay ilaahaaga u noqo, waxaad tirahdaa ilaahu saamax. Afkaaga dadku kuma ceeboobayaan. Waxaad afkaaga ka tiri qof aan ceebuuna lahayn ma qabato, qofku ceebuuna lahayni ma qabato. Been bay kuu sheegeen. Haddii sakhraan jiro maan doonayn, laakiin waan odhanayaa inuu Cumar ayaa Jabuuti oo dhan taqaanaa oo fawaaxish oo dhan ka shaqaynayay, islaan suuqa maxaa la shaqaabadoo ka dhilaysata uun ka daba shaqaynayay, iyo khamri iyo balaas mililig iyo waxaa laga yaqaanay. Dad uuna gaadhayn ayayna yidhaahdeen soo caaya isagiyo islaanta aqalka uu la fadhiday. Intaa maxaa waxaa loo sameynaya dadka loo caayaya? Waa suu qofkani cadaalad uga hadlin, uu qofkani runta u sheegin. Adeeradeeda ma aabbahay baa la dhasheen tuugu? Ma aabbahay baa la dhasheen bilaa nasab yahay eed noo taqaanaa? Anu meeshan maba soo fariisteenba adigoo kale haddaan ku ahay. Waayo kaalax waxaa la yidhi khasiis xoolahaagaa bar la siiya, waa khasiis. Akaa ina Cumar dadkaa soo kiraysata, wakaa dadka aad soo kiraysatay ee ilaa min Jabuuti maxaa kuu ururiya? Wixii faraq ahaa, wixii aan la garanayn, wixii xalaal iyo xaaraan ku waxay ku dhasheen ba ay dadku aqoon. Ay caayi kartaa been heblaayaha anaa filin u samaynaya oo filimku mukaa shaqaynaya. Aakhiradii adduunkaba waad ku dulaysantahay, aakhirada iyo adduunkaba waad ku dulaysan tahay. Nimco Jaamac Migil maad gaadhaa cageega na dadka dhulkan usoo halgamay weeyaan. Ninba meel buu halganka ka galay. Ina Rooble miyaad gaadhaa? Sida dumarkii Algeria ee Faransiiska ka xoreeyey ayay usoo dagaalameen. Hooyada maa taqaanaa? Faransiis ayaa ka qayliyey dadka annagana dhalay. Saqajaan baa dalkaygii qabsaday. Ummadda Soomaaliyeed ee usoo duceeyey Jabuuti. Waxa ilaa ilaa halkaa is haystaay waa saqajaan asomaha ayaa ku qaba. Soo kii maxaa dhaha Farxaan meeshan soo dhigayay haddaad meel nidaam laku soo kortay waan furay. Kii inuu doqon ahaa waan garanaya anu. Sicad dhuusaaye oo dhareerka daadinaya ayaad doontaa inaad nin ka dhigtid. Soo kuwaa dadku imaqlaya leer leer haddaan caayaya masacad waxa waa wada dhimirka qaba maxayga qabadaad laaysiin wixii wada dhaandhaanka ahaay oo dhan baa sariiraha aad la kortay. War aad baa intaana raalli ka ahaada laygama berane, laakiin waa aan tusayaa foolxumada iyo fawaaxishka. Ilaa inuu Cumar ciyaala suuq buu ahaa, ciyaala suuq dadkii uuna gaadhayn ee sharafta lahaa ayuu yidhi caaya. Ma gaadhi karaa? Wallaahi inayna kelmad soo dallici jirin meeshu cagta dhiga aabbahay ma soo dhigi jirin. Nin laga xaafadda kaartasiisoo dhan ayuu yidhi car ayaa googoyn karoo dadkaa rari kara. Ma dowladdu ka badnaa? Waa awood iyo haybad Ilaahay siiyey buu ahaa. Derbejeef yahay beenta loo soo sheegay waa kuwa ubadkiisiina Cumar abe hablihiisii ninka hablihiisa iibinaya wayaana kan intuu ka fura tan u dhisaya si uu kursiga Jabuuti u haysan lahaa. Saadiq John kol u dhis si aad Soomaaliya siyaasaddeeda u gasho. Waa kaa weeyaan nin Cumar. Haddaba annagu caayi mayna hablihiisa, laakiin iyo kaa caysanba iyo kaa bannaanka yaallaba. Annaga waalid qurux badan inuuna dhalay, intii uu dhalay gabdhuu dhalay dhowr iyo toban jir baa aqalka lagaga wada guursado, laga wada meheriyey. Wiil iyo gabar wuxuu dhalay garac midna nooma keenin. Annagoo ragana garac umaan keenin waalidkay, hablaha iyaga iska daaya, annagoo ragana garac u keenin. Oo doonaysaa inaad dadka nacam dad baa ku dhegaysani naa waa lays yaqaanaa Jabuuti derbi jiifad yahay dariiqa laga soo qaaday guriga foosha xun inuu Cumar ku jiro. Inuu Cumar isaga aakhiradii adduunkaba dulloobay.
Awlaad ma hayo. Xaggeed maalka geyn? Dadka hadcaydida xaggeed geyni in Cumaro? Aakhirana meel kuma leh, adduunkana ilmo uu dhalo faa'iido lama joogo, way baaba'een. Waa camalkiisii de Ilaahay baa siiyey intuu ummadda cawradaha doonaya inay baabiyaan iyo awlaadda dadka waxtari lahaa, kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba waxtari lahaa buu doonay inuu baabiyo. Waar iska kiciya ina Cumar. Haddaan iska kicinaynin, dad baktiya weeyaan dadka reer Jabuuti, dadkan Ciise waa ragga ninii wada adeegsaday, xayawaan weeyaan dadkan xukuumadda iniigu jira, walaa ku presidenska jooga, walaa ku directeera, inan yar iyo gabarh yaroo Ciise ah hadday.